Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya jabhadda xogaga jamaahiirta SSC oo ku dhawaaqday inay la wareegeyso dhammaan deegaanada hoostaga magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aanada ay qaateen iyo sidoo kale halka arrin ee ay sababta kaga dhigayaan. Ciidamada Itoobiya oo si deg dega ula wareegaya booskii ciidanka Kenya, muranka xooggan ee ka dhex qarxay labada dowladood. Hawiye oo markaana iskaga hoos baxay guud ahaanba dagaalada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii irsamaaleynta, mamnuucidna ku sameeyey taageerada dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda oo maanta ka gedisan sidii hore, islamarkaana laga cabsi qabo inuu dhaco dagaalkii ugu cuslaa ee labada dhinac. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb. Oo ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena ku xirnoo Dhambaalka Wararka. Aan ku bilowna, xooga jamaahiirta SSC ayaa ku hanjabay shafkana u garaacday in ay qaadi doonaan weeraradii iyo howlgalladii ugu cuslaa, iyadoo weliba ay ka duulayaan bartilmaameedyada Muuse Biixi Cabdi, kadib markii ciidanka Somaliland ay u diyaargaroobeen dagaalkii ugu adkaa oo ay ku qaadaan Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada hoostaga. Ayay xoogaga SSC waxa ay ku haminayeen markan in iyaguna ay qaadaan weerarkii ugu cuslaa. Haddii ciidanka Somaliland la jebiyo iyo haddii ay iskaga baxaan ama ay cararaan, waxa aan daba socon doonaa dhammaan inta aan ka xaqiijino inay ka baxeen xadbeeleedkeena, ayay yidhaahdeen saraakiisha xoogaga SSC. Laascaanood kuma koobnaan doonto xaaladdu, waxaa la isla tegi doonaa Burco iyo aaggeeda. Waxaa sidoo kale la isla mari doonaa deegaano kale oo ka tirsan gobolada dhinaca Sanaag iyo sidoo kale aagga Caynabo, iyadoo dadaalada ugu badan ee socda ay yihiin xoogaga SSC ay mar uun ku ekeeyeen wararkii ugu adkaa uguna ballaarnaa saldhigga Gooja Cadde iyo aaggiisa. Ayay markan xoogaga labada dhinac waxay isweydaarsanayaan tillaabooyinkii ugu adkaa ee military oo midba midka kale uu doonayo inuu kaga takhaluso. Saacadihii ugu dambeeyey ayay soo ilaadeen islamarkaana geeriyoodan dhammaan wadooyinkii iyo wadiiqooyinkii nabadeed ee dhinaca diblomaasiyadda, waxaana soo afjarmay ama soo afjarmay hab walba iyo qaab walba oo labada dhinac lagu cadaadinayay. Xogaga SSC ayaa sheegay in markaan ay gelayaan dagaal xaqa, islamarkaana ku aadan inay iska saaraan dhammaan ciidanka kusoo duulay deegaankooda. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa ee la iskugu tegi lahaa duleedka magaalada Burco, halkaasna lagu xisaabtami lahaa. Haddii ciidanka Habar Jeclo iyo beelaha kale ay iskaga baxaan dagaalada, islamarkaana si deg dega loo helo fursad muujinaysa in beelahaasi aysan dagaalka ku jirin, waa in la furaa wadahadallo iyo sidoo kale fariimo gaar ah oo dhinacyadu ay isweydaarsadaan kuna qotoma qadiyadda SSC, xuduudda la yeelanayo, sida loogu wada biirayo ama sida loogu kala maqnaanayo intaba. Arrinta ugu muhiimsan ee meesha taalla ayaa ah in xoogaga SSC ay ku hanwen yihiin inay qabsadaan dhammaan deegaanada ay beeshu degto, islamarkaana ay doonayaan inay la wareegaan si ay u aasaasaan dowlad goboleedkooda, halka dhinacyada xoogaga Somaliland iyo kuwa Puntlandna ay jeclaan lahaayeen in lagu kala sugnaado magaalada Laascaanood, islamarkaana la furo tab walba iyo qaab walba oo maamulkaas uu ku hoos tegi karo xukuumadda Puntland, maadaama ay ku leeyihiin ergey wakiilo, halka Somalilandna dhinaceeda ay u aragto in Laascaanood oo go-a uu khatar ku noqonayo guud ahaanba geedi socodkii ku aadanaa ictiraaf raadinta iyo sidoo kale aqoonsi doonidda ee dhinaca xuduudaha iyo sidoo kale structureska taariikheed iyadoo lasoo bandhigayo. Xogaha aanu helayno ayaa waxay muujinayaan in saraakiil kala duwan oo ka tirsan labada dhinac ay u xusul duubayaan sidii loo furi lahaa wadahadal loogana baaqsan lahaa dagaal dhiig badan oo ku daato, halka militariga Somalilandna ay ku adkaysteen arrintaasi, islamarkaana ay u muuqdaan kuwa qaadaya weerarka ugu cuslaa. Xogaga SSC dhinacooda waxay sheegeen in Burco ayna nabadgelyo ahaan doonin haddii aan la gaarin heshiis dhaba, waxayna sheegeen inay isku bedeli doonto Laascaanoodka labaad. Waxay arrintan u daliishanayaan in beesha degta aagga Laascaanood aynan si dhaba kaga dhabaynin ka bixidda dagaalka iyo aaggiisa, iyadoo weliba la arkayo, sida ay sheegeen saraakiil kala duwane, xubno arrintaasi ku lug yeeshay. Waxaa sidoo kale iyadana isi soo tarayo oo miiska saaran in Somaliland ayana dhinaceeda ay qaadayso howlgalkii militari ee ugu cuslaa maanta.
Taasoo ay doonayso inay ku qabsato ilaa magaalada Tukaraq, ilaa deegaanada kale ee hoostaga magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ee ay u aragto inay xuduuddu halkaa ka jirto. Waana arrinta maanta hub aruursiga ugu ballaaran uu ka socda deegaanadaasi. Dhinaca kalena, xogaha aanu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in beesha Hawiye ay soo afjartay islamarkaana ay mamnuucday taageero lagu bixiyo dhammaan dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka jira dhinaca SSC, kadib markii qaar ka mid ah dhallinyarada beeshu ay tageen magaalada Hargeysa, islamarkaana ay dalbadeen in sare loo qaado wada shaqeyn iyo sidoo kale iskaashi ka dhexeeya beelaha Irir. Ayaa waxaa arrintaasi ku gacan sayray beelaha Hawiye ee koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo tilmaamay in waqtigan la joogo xilli ay halgan adag ku jirto beeshu, islamarkaana ay dooneyso inay deegaanadeeda ka xoreyso Shabaab iyo ururo kale oo maamulayay 15kii sano ee lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale sheegaysaa xogta aanu helayno in la mamnuucay guud ahaan ka hadlidda iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada gaadiidka iskaga goosheeyay deegaano kala duwan oo ka tirsan Puntland iyo waqooyiga, iyadoo sidoo kale ganacsatada qaarkood lagu wargeliyey in ay isticmaalaan dekedahooda sida Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, iyo sidoo kale inay ixtiraamaan dhammaan wixii la xiriira xaalado dagaal oo ka jira aaggaasi, una baahan in nabadgelyo lagu dhammeeyo mustaqbalka si loo helo isku socod iyo sidoo kale isku socosho wanaagsan oo dadka deegaanadaas ah. Arrinta ugu muhiimsan ee miiska saaran ayaana waxay tahay in dhammaan Hawiye uu dib kaga gurtay taageero gaar oo siiyo beesha Isaaq, oo xilligan u muuqata in iyadu ay dabku u shidan yahay, islamarkaana ay dooneyso inay guulo ka gaarto colaadda SSC, iyadoo weliba loo arko in tani ay tahay mid dhaawacaysa guud ahaanba wada noolaanshaha bulshooyinka labada dhinac. Dhinaca kalena, militariga dalka Itoobiya ayaa waxay u xusul duubayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen dhammaan boosaska ay ka howlgeli lahaayeen ciidamada militariga ee dowladda Kenya, waxaana militariga Itoobiya ay u xusul duubayaan sidii ay iskugu ballaarin lahaayeen Kismaayo ilaa laga bilaabo deegaanada kale ee gacanta Jubbaland ka maqan. Xogaha aanu helayno ayaa intaa kusii daraya in sidoo kale Itoobiya ay garab riixanayso sidii ay u degi lahayd aagga badweynta Hindiya ee xeebaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay dooneyso in ay ku yeelato fariisin muhiim ah, iyadoo weliba kala soconaysa dhaqdhaqaaqa Masar ee lasoo wariyey in uu halkaasi ka socdo saldhigna ka furanayo. Dadaalada ay sameynayaan dhinacyada militariga dowladda federaalka Itoobiya ayaana ku soo aadayay xilli ciidanka ugu badnaa oo ka tirsan militariga dowladda federaalka Itoobiya ay soo gaareen qeybo ka mid ah bartamaha Soomaaliya iyo dhinaca koonfure. Xogaha aanu helayno ayaa intaa kusii daraya in labada dhinac ee labada dowladood ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee Kenya iyo Itoobiya uu soo kala dhex galay muran xooggan oo la xiriira habka labada aag ay uga qeybgalayaan ama uga howlgalayaan ciidamadaasi. Kenya ayaa xoguhu tilmaamayaan inay ku gacan sayrtay qorshaha ay waddo dowladda federaalka Itoobiya ee isku ballaarinta deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, waxaana militariga dowladda Kenya ay tilmaameen in arrintaasi ay keenayso khatar weyn, maadaama ay ku sugan yihiin dhammaan xarumaha ATMIS, sidoo kalena ay ku jiraan howlgal ay ku ilaalinayaan deegaanada dalkooda iyo nabadgelyada deegaanada ay ku sugan yihiin ee koonfurta Soomaaliya. Waxaana Kenya ay u aragtaa in gulufka ballaaran ee dhinaca Itoobiya uu yahay mid la doonayo in lagu soo afjaro xiriirka militari ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Militariga Itoobiya ayaa la filayaa in ayagoo wata 200 oo gaari oo nooca dagaalka ah ay gaaraan degmada Ceelbuur, Galhareeri iyo guud ahaan deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo fariisimo ay ka sameysanayeen ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana sidoo kale la filayaa in aaggaasi ay noqdaan goobaha ugu adag islamarkaana ugu dagaalka adag ee dhinacyada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Shabaab ku dhex mara. Inkastoo wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dhinaca dowladda federaalka ay tilmaamayaan in Shabaabku ay qorsheynayaan inay isdhiibaan oo ay si soo afjaraan, maadaama saacadihii ugu dambeeyey saraakiisha qaarkood la xaqiijiyey in gaadiidka dagaalka ay dib ugu celiyeen beelihii lahaa, sida beelaha dega bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan aagga degmada Xarardheere, kuwaasoo dib u heli doona guud ahaan gaadiidkii dagaalka ee ururka si ay iskaga dhiciyaan dowladda federaalka, islamarkaana ay iskaga ilaaliyaan in la weeraro. Waxaa intaas sii dheer in xogaha aanu helayna ay muujinayaan In xubnaha ururku kulan gaar oo ay yeesheen ay isku raaceen in ugu dambeyntii dagaalka lasoo afjaro, islamarkaana la isku dhiibo dowladda federaalka iyo ciidamadeeda si looga baxo marxaladan dagaal ee aan dhammaadka lahayn 15kii sano ee lasoo dhaafay ee kowlad yuurarka lala ahaa. Muuqaalka sheer garee, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoogsa noogu reeb, like saar dhambaalka wararka oo ku xirnow. Nabadgelyo.